Qandho yar ayaa dareemaa saas.
Wax balwad oo isticmaali jirta ma jiro? Maxaa yani wax jecesha ma jiro?
What the fuck?
Maxaa dhacay?
Teeda kale waa qaldan tahay Qadar.
Fiiri, waxaan ku sheegaa.
Aniga inaa wacatid.
Adiga dadka qaar Dadka qaar aniga ii soo kaxeynay.
Waa qaldan tahay ah, waa qaldan tahay ah. Dadka qaar ha dhihin. This is my sister.
Dhegeyso horta. May, walaashaa dadka.
Wax kaa quseeya ma lahan.
Dhegeyso.
Wax kaa quseeya ma lahan.
Dhegeyso, waxaan ku sheega. Waxaan ku sheegaa.
Afkaagana ma kusoo lawi
Adi ma khaldanid, anaa meeshaan soo fadhiista oo khaldan, okay?
Anaa kaasii dardoon gurigaaga kugu imaado video kugu imaanay.
So just anaa anaa guriga kugu imaaday.
Useless baa tahay.
Fiiri, Dhegeyso horta, Waxaan ku sheegaa.
Waxba hanoo sheegin.
Horta
Abo, dhegeyso, ani hadda mar hore intaa saa raba kaa samaysana, like anaa lagu kusoo doontay, fahanto?
Bis abaa iska bixi kartaa haddana.
Waa baxooya qaylo soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya Ramadaan qeybihii ugu dambeeyay la marayaa. Ilaahay inuu cibaadada aqbalo, soonkaaga aqbalo, salaadaadana aqbalo. Anagana sidoo kale noo soo duceey walaal, aad iyo aad aan umahadsan tahay. Marka intaa kaga gudbo, xaggan waxaa fadhido Saytuun, xaggan waxaa fadhido Shimbirta. Shimbirta, waxaan rabaa ugu horeyn hal iyo labo, maadaama aan isku tiim nahay, in badanna asxaabteyda ayna ku arag, maxaad maanta ku daaweyneysaa? Because mar hore dadka oo dhan meeshan way soo galeen, adiga keliya ka maqnaa.
Diyaar waa, hadda waan isoo laabtay. Yaantaan waa naga mashquulay, waa raaligelin taas ka gudbinayaa. Asxaabtaadan waxaa leeyahay waa kuweyga, ma fahmino.
Haye.
Hal iyo labo marka waxaa leeyahay sida usoo laabto waaye, soo dhawaada barnaamij cusub iyo weji farxad iyo qalbi furanbo.
Aad iyo aad umahadsanta. Horta shimbirtaa idinka dabageysay u joogto aa 2 isbuuc liska weynaa mirikh. Marka waxaan rajeynaya arrintaas inaad ku qaadataan. Cabaayo Saytuun, soo dhawow. Hal iyo labo maxaa leedahay asxaabteyda?
Khadar Shariif, waa mahadsantahay maadaama ay igu casuumtay channelkaaga. Asxaabtaadana waxaa leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina waa Anoo cusub haddana anaa ininkiina soo dhaweynayo.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
So waa ku faraxsanahay inaan caawa kula kulmo.
Aad iyo aad umahadsantahay. Aniga laftirkeyga waa ku faraxsanahay. Waxaa la shishimowga iyo waxaas isku fiican diin alla sameyntooda. Suuragal ma tahay qayb asxaabteyda kamid ah inaad ku casunto shishumow iyo macmacaan iyo say isku tihiin horta uniformkiisa?
Cuntada keliya isku fiicannahay horta oo hadda dhihi karo cuntadaasaa liidiraa one minute uga soo baxa. So waxaa waaye sawaayad. Ma u maleynayo midoo kale intaa kasoo baxa inay jirto.
Jabaati camal aa ka wadaa.
Yeah.
Jabati, wow, jabati, jabati oo egnaanay adigaba. Anyway, soo dhawow. Shimbirta iyo anigaa rabnay inaan barnaamij qabano maadaama aan kula kulanay oo farxad noo ahaydna waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Caawa waxaan idin wadaa barnaamij yar oo waxaan rabnay ani adiga inaan qabano, maadaama aad isku fiican tihiin dhanka dhalinyarada iyo kaftanka iyo barnaamij kaftan iyo qaraxa lahaa noo wada, ma fahanta? Marka barnaamijkaasaan rabaa inaa igala qayb gasho. Saytuun, microphone ma noo dhiibi kartaa?
Yeah.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Shimbirta, su-aasha u horeysan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, markii dhalinyaranimada laga soo tago, maxaa jecleed markii aad soo weynaatay oo soo qaangaartay? Ha.
Oo jeclaaya?
Ha.
Ma fahmin af Soomaaligaas, wallahi ma ku fahmin.
Yani markaa caqli soo yeelatay oo xilliga aad naftaada la sheekaysata aa bilowday, maxaa jeclaatay? Yani maxaa ku hamisay inaad qabato?
Aniga inaa business ka shaqeeyo.
Way kor u hadalleen oo dadka maqashay.
Business inaa ka shaqeeyo oo haddaba aa ka shaqeeyo oo makeup artist ahe.
Makeup baa ka shaqeysaa miyaa?
Makeup artist ahe.
Adi maxaa soo marsanaysa?
Anaaba mariibe, maxaan u marsanaa?
Hadda makeup artist
Anoo isku qanacsanaa mo, laakiin gabdhaha walaalahayga ha usii faa'iideynaya, sii qurxina, qurxintooda kasii fikiraa, ma fahmino?
Okay.
See britoole yes.
Marka haddadaa qurxisaade.
Maasha Allah, aad iyo aad. Wayna i daawan doonaan insha Allah.
Wow. Adig waa qurxan tahay.
Laakiin ani waxaa jeclahay ani ahaanteeda pilot inaan noqdo, diyaarad ah wado.
Diyaarada wado?
Haa, markaan Mareykan tagaa ama Canada.
Iyo adig shimbirta? Markaa Canada tagto, Canada markaa tagto.
Insha Allah.
Kor u hadalno.
Insha Allah. Speakeraa wataa, adi samaacada wataa, maxaa la this one.
Okay. Shimbirta, su-aasha labaad ku weydiinaa, haddii macquul tahay, laakiin maxaa yar cajis cajisa kaa muuqda? Maxaa adi sibaa u yar cajisan tahay?
Ani?
Ha.
See ku darantaada?
De hadalkaaga dara ani moogta shimbirta qofkay tahay waa aqaanaane iyo qofka caawa ila joogo, it's more different. So say wax kaa yahay.
Baby Soonkiina maanta kastoo uu Tahay saasay ila noqotay.
Ramadaanka ku dhibaateynaya miyaa?
Soo ma gaarino, that's why.
Adi soon ma gaarin miyaa?
Yes.
Ani ma ii sheegi mise dadka u sheegaysaa?
Dadka u sheegaya ilaa hadda.
Hadda waxaan fiiri, waxaan hadal muuqaalka inaan ka jarnay noqonay, laakiin si fiican ila hadalno baashi, si fiican waa wadno hawsha, si fiican ila wada. Hadday dhib kugu tahayna ii sheegno. Damay sibaad adiga dhama codkaaga sibuu madluun u yahay marka.
Okay.
Ha isnooleeno.
Hay, diyaar.
Okay, isnoole abaa, kor u hadal, dadka ismaqashi. Anyway, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, markii aad afurto kadib raashinka aad jeceshahay inaad cunto maxaa waaye?
Afuro kadiba?
Ha.
Inaad seexda jecla.
Maxaa adi seexda? Maxaa adi waxa caadi ah ku weydiinayna?
No.
Maxaa waaye?
Waaba afuree, cunto waaba cunay, cuntada kale u baahanaa maxay tahay? Inaan istale u baahanahay because maanta dhanaa daalnaamo oo soomnaa, baahi eyse.
Marka wax cuntaada waa dhacay miya?
Seexanaa, yes, nafaa leeyahay, nafteeda u raaxeynaa.
Dadka markii masaajidda iyo meelaha abaa ciyaarta inaad noo shimbirta saaxiibo.
Masaajid, okay, qasab maaha masaajidka inaa aado.
Dadka markii cibaadaysanaya adina barnaamijka inaa ila wadi ma rabtid miyaa? Wax waa jiifanaya, wax maanta dhan ciyaar maala yacni ku jirtaa, maxaa waaye?
Okay, masaajidka waa aadaa, taajidka aadaa, laakiin taraawiix ma aado because waa xanuunsadaa marka afurka afka aa saaro, madaxa ay xanuunaa, qandho yar ayaa dareemaa saas.
Wax balwad oo isticmaali jirta ma jiro? Maxaa madaxa ku xanuuna? Yani wax jeceshay ma jiro? Maxaa dhacay?
Maxaa ka hadlowsaa?
May su-aalin ku weydiiya ani.
Saaxiibo, qofka su-aalo waa la weydiiyaa, like balwad ma isticmaali jirtay, afaarahaas laguma dirsan, okay?
Maxaa adi?
Maxaa ka khaldan?
Gabadhan wax caadi waa weydiin kartaa soo.
May, qofka markuu afuro waxa keliya dhibi karo waxa uu balwad u yahay qofkaas uu la qabsaday jirkiisa uu u baahan yahay.
Dowladda ka sheekanayso maxaa bawe wax la i weydiinaysaa?
Aan laftiga macnaha weydiinta ma ku jirta miya? Waxa adi addiction aa ku tahay ma jira miya?
Gabadhan keliya waxaa ku dhahay su-aalaha ku weydiinaya, laakiin ilaa heerkaas.
Adi su-aal adi maba ku weydiina, waa kuu dhiman tahay kuwaaga, sug adi.
Ani antan haddaa i weydiista, ani aad meesha ma hor fadhinayna.
See maxaa seen u war fadhinin?
Walaalo, fiiri, gabadhan su-aalaha weydii, su-aalo macquulna weydii, anaa kuu sheegay.
Adi macnaha ani su-aalayga ani maa igu controle.
Abo, soonka, afurka iyo balwad maxaa teeda kale? Qofka balwad isticmaal ma kula kama?
Maya, yani su-aalan ku weydiiyey ani waa tahayna ma ku dhihin, waa isticmaashaan ma ku dhihin, ma ku dhihin ani waxaas.
Balwad maa soo isticmaali jirtaa inaad
Waxaan ku yidhi yani balwad, qofka balwadda lahaa markuu afuro madaxa xanuuna. Muxuu madaxa kugu xanuunaaday? Maxaa jeceshahay markaa afurto inaa hesho? Wax madaxa kugu xanuunaya maxaa waaye? Sababtaasaa rabaa inaa ogaado. Ama ani la su-aal ku weydiiy, haddaa rabto haddaa Haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa.
Ma fahmin ilaa hadda, ma fahantaa?
Aad fiiri, su-aalaha idin weydiina iyo waxaas masaas ma iyo waxaasaas isku mid xirno.
Adiga su-aasha gabadhan aan weydiinaya, adi baan ku weydiinaya.
Ani maba
Adi su-aalahaaga sugno, su-aalahaaga marka ku weydiinaya iga war sug.
Hay. Hay.
Su-aalaha ku weydiinaya.
Bis hayraan noq bis waa i weydiiyey.
Haye, bas, Okay, anyway, su-aashaas waa ka gudubnay. Maalintii iyo habeenkii kaa jeceshay inaa wax qabato?
Maxaa qabana?
Yani shaqo.
Ani?
Ha.
Habeenkii because of alaab inaa dhaqo.
Shaydaan waa tahay. Habeenkii qof shaqeeya waxaa adi waxaa la wajacala leyla libaas wajacala naara macaashan.
May dee, alaabta markaas howshaasi ku xirantahay. Haddii la dhaho suxuur, soonka horta inkastoo soon lagu jiro, afur ma karayo ani guriga horta hore howl ma ka qabto, laakiin halkoo maraa iska dhex geliya howsha, ma fahmin oo cabitaanka lee qasaa.
Macnaha hawsha guriga dhan cabitaan ka qabataa?
Cabitaan bisaa ka qasaa because
Okay, saa adi dhan caajis kaaga muuqdaa, xataa hawsha guriga xataa caajis ugu taa, because caawa barnaamijkan muu ku faraxsanay, because saa wixii oo dhan wax ka dhigtay.
Aba, maxaa kaa khaldan? Okay, mata haddaa ani kuwayga rabin, gabadhaan weydiiso su-aalaha.
Maya, laakiin adiga horta ma kaa dhamaanin, laakiin su-aalihii aan ku weydiin lahay oo dhan gabadha horta mikrofoonka noogu dhiibin keena baa adi mikrofoonka ku dhiibin oo qabo. Adi su-aalaha markaan kugu imaado, markaan su-aalaha kugu imaado le ka jawaab.
Inta iska Inta iska dhig.
Saaxiibow, qofka dulqaadka ka dhameynaysa hataa ku fiiriyo, okay?
Dulqaad maxaya? Maxaa dulqaad?
Ana haddaadan su-aalo i weydiinay, waa inta iisoo fadhiisay.
Yes, ani su-aalahayga haddaa ay iyo
Maba kasoo dhamaanay gabadhan, ma sugi la'da.
Alaab maaha markaa igu soo dhamaanaysid.
Yani adiga barnaamijka dhankaaga ma kasoo dhamaanin.
Abo, fiiri, timena waa nagu socdaa.
Aba, waxaan aan iska dhaafno hadday dhib kugu tahay, shimbirta ii sheegno.
Abo, come on, timekuu dhamaanaya inta haddii fadhino timekuu.
Had sax waaye, had waa ogta, fiiri in time dhamaanaya, laakiin wixiina caajisa ka dhigaysaa.
Saa.
Gabadhan fiiri, ayada dhan waxaa keenta haddana oo nerf ah.
About?
Waxaan ka hadlayaan kuu sheegay, gabadhan ayada neerfa si alle u xanaaqsan tahay. Ani marka hore bay igu soo darma ku dhihin.
Gabadha ma haddana aada anaa ihaysatay.
Maya, yani waa ku xurmeynaa.
Qadaro imaanaa wadaa walaalkii cadde.
Maya, Maya, ani adiga waa kugu xurmeynaa.
Qof lagu imaan karo ma ma ii sheegtid.
Dhegeyso horta, waxaan kuu sheegaya.
Horta dulqaadkeeda.
Dhegeyso horta, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Maxay ii sheegay? Maxaa kaa qaldan?
Ani adi ma balansaneyno.
Hey, listen.
Gabadhan intay ka keenta horta?
Meeshaan ka keena wax kaama quseeyo, okay? Anaa i wacatay, qofka ila socdo wax ma kaa gelin.
Okay, waa abaa barnaamijka ma ka bixi kartaa adiga?
What are you talking about? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa ka khaldan? Maxaa waaye?
Qofka anuu ila socdaa, see maxaa kaa quseeya wax ana qofka ila socdo?
Okay, aduu kula socda, laakiin de barnaamijka lama socdo.
Waa khaldan tahay. Ani hadda wax duubay, iyadu way ila duubaysaa. Taas adiga ma ka hadli kartid.
Hadda waxa qasab baa nooga dhigaya. Fiiri, ada qasab ha nooga dhigin, ada fikirkaaga nagu socodsiinin.
Qadar walaalow, ma isku dheelnaa mise waa iska dheelnaa?
Fiiri, abaayada. Waxaan ku weydiinaa adiga, barnaamijkan in lagugu soo daro horta yaa ka dambeeyay? Intaas araba.
Waa qaldan tahay, qofkan wax maba ka sheegi kartid.
Maya, su-aal la weydiinaa.
Ayga aadin.
Su-aalaan weydiin karaa.
Ma weydiinaysid.
Sidee?
So how come ma weydiinayso su'aal?
Seen
Ana ii kaa furantahay su'aal.
Okay, waayo abaa, barnaamijka ma nooga bixi kartaa adiga?
See u baxee, see u baxee, Qadar?
Gabadhaan Yani gabadhaan ma iska bixin karno?
Ani Barnaamijkaaga inuu xiis igu hayo ma i weydiis mar koowaad.
Maya, adaa waa soo fariisatay, barnaamijka waa nala bilowday.
Ani walaashay dhaha soo fadhiiso.
Fiiri abaayada, barnaamijkan fiiri, waxaan ku sheegaa.
Teeda kale waa khaldan tahay, Qadar. Aniga inaa wacatid.
Adiga dadka qaar Dadka qaar anaha ii soo kaxeynaya.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Dadka qaar ha dhihin. This is my sister.
Dhegeyso horta. Maya, walaashaa dadka, dhegeyso.
Wax kaa quseeya ma lahan. Wax kaa quseeya ma lahan.
Dhegeyso, waxaan ku sheega. Waxaan ku sheegaa.
Afkaagana ma kusoo lawi kartid.
Adi ma khaldanid, anaa meeshaan soo fadhiista oo khaldan, okay?
Anaa kaasii dardoon gurigaaga kugu imaado, video kugu imaanay.
imaaday.
Useless baa tahay.
Fiiri, dhegeyso horta, Waxaan ku sheegaa.
Waxba hanoo sheegin.
Horta
Abo, dhegeyso, ani hadda mar hore intaa saa raba kaa samaysana, like anaa lagu kusoo doontay, fahanto?
Bis abaa, waa iska bixi kartaa haddana.
Waa baxooya qaylo soo socda.
Horta baxa waaye, kala taga orda.
Wallah waa ku dila waxaas dambe hadaa ila imaado.
Niciim iska dhaafay, soo soco.
Ku dabaalay waay ka waran. Shimbirta maxaa waaye? Waxaan dharbaaxay toqobaataade. Horta raalli ahaaw, mikrofoonkan qabso. Waxaan barnaamijkan barnaamij wuxuu ahaa aan ugu talagalay inaa adiga iyo ayadaba idinka xanaajiyo. Barnaamijka aan rabay inaan qabto, barnaamij kaftankii su-aalaha, ayadaba way taqaanaa. Waqtigii aan ugu dhamaaday.
Laakiin waa xanaaqo, qof ila socdo inaad ka hadlashid ama ka sheekaysid waa qalad, because anuu ila socdo qofkaas.
Soo maaha?
Wuxuu yahay
Teeda kaleenta ani ereygaaba kusii gubanayo waxaa waaye, ani maa kuu wacday, maxaa meesha kusoo fadhiisa? Haddaa i raali gelisa xataa mar kasta ereygaasa igu soo dhadhacaayo.
Aba macaane, raali ahaaw, waxaas kaftan waaye. Mar haddaa barnaamijkan YouTube iyo waxaan soo dhex gashid, waxyaabahaas iyo waxyaaba kasii aad adagaa la is dhahaa. Qalbigaaga kheer u sheeg, cuqdad ma jirto, caloosha noo sifee. Walaashayaa tahay, madaxa ii saaran tahay, anaa ku raali gelinaya 1001 jeer. Waxaan ku leeyahay, aba macaane, raali ahaaw.
Thank you abo, waa qaatay, like please.
Laakiin
Marka okay, wax yaraa kugu darsanaa.
Hay hay.
Markaa dadka baraankii ku sameynaysid, almiina xataa waa loo sii sheegaa, mayo mayo ma ah, waa loo khafiifiyaa.
Ama prank qof see loogu sheegaya? Adi qofta haddaan u sheegay maba xataa ma xanaaqi, baraadi noqonaya, yani waxba ma dhibaayo. Walaa horta dhiiggaas waa kugu ogaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay shimbirta abaa Saytuun. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan yani aan ku faraxsanahay caawo inaad dadkayga hor fadhidid. Mar labaad waxaan leeyahay, Saytuun hala soo dhaweeyo, madaxdeena waaye, madaxeena u saaran tahay.
Thank you abowe, like please mar dambeed saanaa sameynin. Mar kastaa wejigaaga fiiri, wixii la igu soo dhadhawooyo.
Ku raali geliya walaale, maxaa tiraala weli ku socotaa?
Taa mareeca qaaco kuma maqan ma lihi jirin oo adeeg ku taala qaanteen mago eesaada gabadha iga marin, waa jecle, adduunka ugu jecle.
War waa idin salaamay idinkii.
Dhididka iga baxooy mujadiino naxdin darteed waaye.
Abaa raali ahaaw. Waxaan leeyahay asxaabay, qof kalaan soo qaban doonaa insha Allah inta barnaamijkan.
Commentii kusoo qoro qofka lasoo qabanaa.
Aad iyo aad aa mahadsan.
Waa inaa kaa aarsadaa tana.
Inta iga arsan magaalada dhanaan ka baxaa nabad, laakiin Allah yeelo amaana Allah. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
See you again.